Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga habeenimo. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Khamiis ah oo uu Jimca soo gelayo, 9-ka bisha Ramadaan sanada 1439-ka Hijriyada Islaamka, oo ku beegan 24-ka bisha May sanada 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray qorshaha daadejinta sugidda amniga caasimadda Muqdisho, taa oo qeyb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in amni guud laga hirgeliyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlayay munaasabadii furitaanka barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in qorshaha daadejinta amniga caasimadda uu yahay halbeeg horumarineed oo dalka oo dhan laga hirgelinayo, islamarkaana lagu xoojinayo xiriirka hay-adaha amniga iyo weliba shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqon weyso.
Barnaamijkan oo lagu dardargelinayo qorshaha sugidda amniga Muqdisho ee SAMA ayaa hanaan sugidda amniga loogu daadejinayo heer degmo, heer raan iyo tabeelo, si loo xoojiyo isku xirka iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo bulshada ay u shaqaynayaan, taasi oo dhabar jebinaysa cadowga doonaya inay ka faa'iidaystaan dulduleelada yaryar ee lagu xalinayo barnaamijkan. Qorshahan oo lagu saleeyey daraasaad la sameeyey muddo sanad ah ayaa waxaa Muqdisho ka daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka amniga qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha degmooyinka ee hay-adaha amniga iyo gobolka. Barnaamijkan cusub oo lagu daadejinayo qorshaha sugidda amniga Muqdisho ayaa guddoomiyaasha degmooyinka siinaya fursad ciidamada degmooyinkaasi ku sugan ay ugu amar qaataan, iyadoo lagula xisaabtami doono wixii ku yimaada ee dabacsanaan xagga amniga ah, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Mar haddii aan hubo guddoomiye waaxeed walbaba uu ku haminayo, war haddii awood yar lagu siin lahaa, war haddii hay-adaha amniga lagugu xiri lahaa, haddii isweydiin jirteen, maanta waxaan haynaa taliyaashii ilaa ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii oo idin hortaagan oo amraya hay-adihii amniga inay guddoomiyaashii ka amar qaataan, la shaqeeya, ciidamo roondo samaynayo oo mobile ah, meeshii loo baahdo loo adeegsan karo. Marka waxaan rabnaa, haddii waaxdaada aada ogeyd meelo dhib ka jiro, maantana ciidamadii aa hayso, waxaa nasiib darro noqonayso ciidamadii joogo laga faa'iidaysan waayo, loo howlgelin waayo siday tahay, laysla shaqayn waayo, arrintiina hadhow cadowga uu ka faa'iidaysanayo.
Wasaaradda amniga Soomaaliya oo kaashanaysa khubro xagga amniga ah ayaa soo diyaarisay qorshahan oo la hubo inuu wax badan kusoo kordhin doono amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan ahaa mid wanaagsan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta keentay in la diyaariyo qorshahan.
Waa fadhiisanay muddo sanadaa meeshaan laga shaqeeyey. Wasaaradda amniga waxaa hoos yimaado booliiska iyo nabad sugidda, ayagaana inta badan magaalada shaqo ku leh. Waxaan ogaanay inaan wax badan qaban karnin, militarigan kusoo darsanay, asluubta sidoo kale. Markaan hore usii soconayna haddana waxaan ogaanay, maadaama sanad intaas aan kusoo shaqeynay, inay wax naga maqanyiin. Suu Jaraal Bashiir sheegay, waxa maqan maxay yihiin? Waxaan niri degmooyinkaa maqan, degmooyinka hala raasho, sababtoo ah meel kasta wax ka dhacan degmo waay, ama laan ama waax ama tabeelo. Marka dadkii waxaas ogaay haddaan la helin, wax soconaya male. Sidaas darteed maamulka gobolka Banaadir onboard laga soo dhigay. Markaan meeshaas marayno, maxaa xiga doona? Qodobka labaad waa isla xisaabtan. Ra-iisul wasaaraha warkuu dhaafa, laakiin isla xisaabtanku waxay noqotay in qof walbo madaxaaga meelax ku xiro leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo furay barnaamijkan lagu dardargelinayo qorshaha sugidda amniga caasimadda ayaa tilmaamay in horumarka amni ee Muqdisho uu halbeeg u yahay hiigsiga horumarka dalkeenna iyo sumcadda iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, fursadana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa Markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusuba ay kusoo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyn in xabsi lasoo dhigo. Magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay, waad ogtihiin carruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxa ugu horeeya bartaan waxa ugu horeeya magaalo madaxdii. Magaalo madaxdii sidaas aheedoo idinku aad degantihiin oo carruurtiina ay degan tahay oo waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa. Haddii marka aad rabtaan inaad qarannimada Soomaaliyeed dib u dhistaan, in sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo, tallaabada ugu horeeya oo nala ka rabo waxay tahay in magaalada Muqdisho oo ah caasimadii in amni laga dhigo.
Qorshaha sugidda amniga caasimadda ee SAMA oo hadda ku astaysan muddo 90 cisho ah ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inuu kula xisaabtami doono hay-adaha ammaanka oo uu hormuud u yahay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
90-ka maalmood oo aan u qabanay wasiirka iyo inta ka hoos shaqaynaysa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 90 maalmood aan ugu talagalnay inaan kula xisaabtano. Shirkan maalintii ugu horreysay oon qabanayno waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay in la ii keeno Xamar oo amni ah ama in la ii keeno ciddii mas-uulka ka ah in magaaladii amni noqon weysa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa wax walboo agab ah oo aad u baahan tihiin inaan idinkala shaqeyno. U midooba inaad badbaadisaan dhiigga walaalihiin, hooyooyinkiina iyo aabbihiin. U midooba inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada magaalo madaxda aad mas-uuliyiin u tihiin.
Qorshahan lagu daadejinayo amniga caasimadda ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in magaalada Muqdisho looga dhigo magaalo amni ah oo caasimadaha adduunka kula tartanta xagga horumarka iyo amniga. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.